Kamarad walba loo qaato sidii la doono, dib uga raalli noqon mayno. Waa arkayseen inan yar waxay shalayto qoraysay, waxa weeyaan meeshan kama mid aha Soomaaliya, waa meel Jamhuuriyadda Somaliland la yidhaahdo.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Cali Salebaan Ramaax ayaa xilalkii u kala wareejiyey isduwihii hore wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha gobolka Togdheer Rashiid Faarax iyo sidoo kale isduwa cusub ee loo soo magacaabay wasaaraddaasi Mustafe Maxamed Ismaaciil. Waxaana munaasabadii xil wareejinta ka soo qayb galay oo goobjoog ahaa la taliyaha wasiirka wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha Somaliland, gudoomiyaha gobolka Togdheer, taliyaha qaybta booliska gobolka, isduwayaasha wasaaradaha deegaanka iyo sidoo kale wasaaradda warfaafinta, mudan iyo marti sharaf kale. Waxaanay dhammaantood halkaasi hadallo sabootin uga sii jeediyeen isduwihii hore wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha gobolka Togdheer, iyagoo sidoo kalena soo dhoweeyey isduwaha cusub ee loo soo magacaabay wasaaraddaasi.
Isuduwahaygii hore Rashiid, waxaan leeyahay Rashiidoo waad soo shaqaysay in badan, shaqaalahaaguna farxad iyo waxay kugu gelbinayaan iyo muxuu ahaayey sharaf. Waxaanu leenahay meeshaad iminka haysa meel ka khayr badan Ilaahay ha ku geeyo subxaanahu wa tacaala. Isuduwaha cusubna waxaan leeyahay kusoo dhawow wasaaradda khayraadka biyaha gobolka Togdheer.
Waxaan soo dhaweyneynaa isuduwaha cusub Mustafa Maxamed Ismaaciil, waxaanaan sagoteynaa isuduwihii hore Rashiid.
Isuduwaha cusub waa soo dhaweyneynaa, isuduwihii horena waa u ducaynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay meesha aad joogtay meel ka khayr badan ha ku geeyo.
Isuduwaha xilka wareejinaya oo ah isduwo qaran, hawl badanna soo qabtay, hadday wakaalo tahay iyo hadday wasaarad tahayna wax badan gobolka kusoo kordhiyo u qabtay. Iminkana waxaan leenahay halkii lagaa bedelay Ilaahay horumarin iyo darajo kaloo kasii sarreysa ayaanu kuu rajeynayn. Isuduwaha cusub waa soo dhaweyneynaa.
Rashiid isuduwanimada waxaa u dheeraa xilliyadaanu maamulka joognay, marka amniga wax laga qabanayo oday buu ahaa macnale oo muuqda oo shaqeeya buu ahaa. Mustafa Maxamed Ismaaciil waa nin aqoon-yahan oo dhalinyaro ah, isna waxaan rajeynayaa in Ilaahay ka dhigo koofiyad halkaa uu ka soo gaadhsiiyey Rashiid kii ka sii qaada.
Waxaan ku soo dhaweynayaa iskuduwaha cusub gacmo furan. Sidaan uga baranay ayaan doonaynaa anagana in naloo hoos naloo eego, maadaama aanu nahay asxaabulxayi.
Waxaan leeyahay Rashiid, muddo badan baan anigu shaksiyan soo wada shaqaynaynay, wakaaladaan ka wada shaqaynaynay, wasaaraddan ka wada shaqaynaynay. Oday buu nagu ahaa, anoo shaqaalaha buu maareey ku-xigeenii ahaa, isduu ahaa, maamul baan isu soo gaadhnay, shaqaalaan isu soo gaadhnay, odaytinimo uu ku shaqaynayey, wax badan buu ummadda u qabtay, gobolka Togdheer u qabtay. Ilaahay ka ajaasiyo. Isuduwaha cusub laftiisa weeye, waan ku faraxsannahay qof biyaha wax ka garanaya oo isaga laftiisa howlkaraa in la keeno.
Rashiidna sidaa la sheegay, yani oday wanaagsan buu ahaa. Intii aad soo shaqaysana dee jasaaka Allahu khayr, Ilahay ha kaa siiyo dee xasanaadka, miisaanka xasanaadka ha kugu daro. Bogaadinaya kolley wakaaladda biyaha amba wasaaraddaba waan bogaadinayaa, sababtoo ah adeeg wanaagsan bay ummadda u hayaan. Maarayii bay nala joogo Sakariyaba.
Dee aniga lafteedu waxaan ka abaya xubin baan ka mid ahay wasaaraddii oo ka tegi maayo ee waan joogaa. Wax alaaleeya wixii tale iyo tusaalaha ee dee uu iiga baahan yahay isuduwaa cusubna diyaar baanu laahay. Maanta dee anigu nin weyn baan ahay oo iminka nasashaa baan isaga baahanahay, inaan nasto waan u baahanahay. Marka kii Ilaahay khayr hay nooga wada dhigo. Wixii informationa iyo macluumaadka aniga iyo isuduwaa cusub waanu kala qaadanay, iyadoo qoraal ah iyo iyadoo afaba waanu ku kala qaadanay.
Aniga waxaa lagu wareejiyey wasaaraddii biyaha, waxaa hoos yimaada ceelasha miyiga oo dhan. Insha Allah waxaan ballan qaadayaa inaan anigu hakranin xooggayga, caqligayga iyo waqtigayba aan geliyo. Barasaab gobolka waxaan ka codsanayaa bal in la sameeyo guddi biyoodoo dadka wasaaradda wixii ka taf dheeraada wax kala qabato oo lagu soo noqdo marjaca.
Uga mahadnaqayaa muddadii dheereed ee uu qaranka usoo shaqeynayay Rashiid Faarax Cabdi, oo runtii muddo dheer aqoon u lahaa. Waa human resource runtii, gobolkuna kama maarmo, qarankuna kama maarmo. Isku duwaha cusub Mustafe Maxamed Ismaaciilna waxaan kula dardaarmayaa inuu mar kasta, maxaan ku rahdaa, wax alla wixii dhibaato ka hor timaadiyo wax alla wixii shaqo uu qabanayo inta uu la joogo uu la kaashado oo uu talo iyo tusaaleba.
Isuduwaha cusub waxaan ugu bishaaraynayaa horta wakaaladda isagaa xukuma. Haddii iminka anuu bara saabaan oo meelaha dakhli ururinta waxaa loo yaqaanaa inay ka sarreeyaan Mas-uuliyiinta kale, wakaaladdu biyo iibisaa, lacag bay qabataa, laakiin mas-uulkii wakaaladda ilaalinayay ee ceelasha gobolka jira oo dhan mas-uulka ka ah ee wasaaradda gobolka u jooga waa adiga. Waayo annagaba maayarku nagama sarreeyo, maayarka waan xukunaa, wakaaladana adaa xukumay. Horta ku bishaarayso shaqadaada haddaad garato, 23 shaqaalaaba halka kuugu qoran, in aa ku dhex milantaan wakaaladii maaye, xafiiskaaga waa inuu muuqdaa. Horta waa inaad wax bedeshaa ayaan anigu kaa filaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Annana waan kula shaqaynaynaa wixii aad nooga baahato, hadday gaadiid tahay iyo hadday tahay tala bixin iyo waanu idin garab taaganahay. In kamarad walba loo qaato sidii la doono dib uga raalli noqon mayno. Waa arkayseen inan yari waxay shalayto qoraysay, waxa weeyaan meeshan kama mid aha Soomaaliya, waa meel Jamhuuriyadda Somaliland la yidhaahdo, kuma noola Shabaab, kuma noola Daacish. Inanta yar ee la warwareegeysay bahasha digniin baanu siinay, xaal bay maanta ka bixisay. Waan ugu mahadnaqayaa inay garowsatay qaladkay gashay. Buur Madowna waxaan uga dirayaa halkan fariin baan uga diraya oo laftigiisu waxa iyo wax lamida runtii ka hadlayay. Buur Madow Somaliland ama ha noqdo ama oday Soomaaliyeed ha noqdo oo ha iska daayo maalin walba waxa uu kaga hadlaya miidiyaha ka waantoo baan saaxiib leeyahay isagana.
Mahad Ibraahim Aadan, Mahad Soomane, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.